Madasha dad baa waxay qabaan inay isku urursadeen rag musharaxiina.
Waxaan ka rajo qabnay inuu madaxweynuhu uu mar caqlisan doono oo talada yeeli doono. Anigu Nabad iyo Nolol marka kama tirsanayn, weligay kama mid noqon.
Warbixin kooban naga sii madashan aad ku dhawaaqdeen, maxayse qabanaysaa?
Madashu waa madal midaysa, isu keentay dad siyaasiyiin, aqoon-yahan, waxgarad reer Puntlandia oo danaynaya xasiloonida, midnimada, dowlad wanaagga Puntland. Marka ujeeddada loo asaasay sidaas weeye. Ujeeddada hadda dhow ay qaadanayso waxaa weeye inay wadatashi la sameyso qeybaha kala duwan ee bulshada, inay ka shaqeyso in aan dalku uusan gelin xukuumadda hadda joogtaa inaysan oo ku hawshan barnaamij aan olole aan shaqaynayn, aanna maaragtay waafaqsanayn waxa uu sheeganayo inuu sameynayo. Marka ama dimuqraadiyaddaysan garanaynin iyo doorashooyinku waxay yihiin dadka arrintan ku howlan xukuumadda, ama dan kaleeto guraacan bay ka leeyihiin. Marka waxaa ka mid ah waxyaabaha aan qabanayno inaan iyaga iyo dadka reer Puntlandba u sheegno in aysan sidaan habbooneyn, sidaa daraaddeed inaysan dalka yani dadka inaan la wareerin, la jahwareerin, been loo sheegin, maamul wanaagga iyo dimuqraadiyadda iyo dadka oo iyagu maamulkooda lahaado cabiri kara aragtidooda siyaasadeed si loo sameeyaa jirta. Marka arrimahaasaan rabnaa inaanu ka hadalno, arrimahaasaan rabnaa inaanu ka shaqeyno.
Waaya, madasha dad baa waxay qabaan inay isku urursadeen rag musharaxiina.
Madasha kuma jiro hal qof oo ilaa hadda yiri. I think nin baa maalin dhaweyto, ninaan saaxiibo nahay, maalin dhaweyd la yiri Boosaaso intaan madasha samaynay kabacdi ayaa la yiri Boosaaso kaga dhawaaqay murashaxnimadiisa. Qof kaleeto oo murashaxnimadiisa ilaa hadda ku dhawaaqay, dadka niyaddooda waxaa ku jira inagu kama sheekeyn karo, laakiin idinku ma ka warhaysaan? Idinku ma ogtahay media haddaad tihiin waa inaad hadallada la sheego waa inaad ku heshan garaysaan. Waa run, waa laga yaabaa dadka ku jira qaarkood inuu ku jiro hami ah inay sharaxaan mustaqbalka, laakiin hadda hal qof oo sheegtay inuu murashax yahay kuma jiro madasha, aan ahayn ninkaa odaga ahoo isaguna madasha barnaamijkeedii halkan ka socda ayuu Boosaaso iska sharaxa.
Adigu ma ka mid tahay dadka uu ku jiro hamigu inaad sharaxaan? Waaya, maxay tahay marka sababta kugu kaliftay inaad isu sharaxdid madaxweyne Puntland 2024?
Taas haddee markaan ku dhawaaqo ayaan sharxi doonaa. Hadda ma rabin inaan maaragtay yani wareysigaan uu noqdo mid aniga murashaxnimadeyda ku saabsan. Haddayba dhacdo, weli waa wax ku jira maaragtay, waxaa laga yaabaa waa ku fekerayaa, waan wada tashiya waxaasaan samaynaya, laakiin hadda waxaan weli ku dhawaaqay maaha.
Saddex degmo Puntland diiwaangelinta ayaa ka bilaabatay, sida u aragta adigu?
Annagu hadalkii aan soo saaray war-saxaafeedkan aan ku sheegnay, annagu waxaan u aragnaa diiwaangelintaasi inaysan sharci ahayn, inaysan wax wanaaga ay soo kordhinaysa aysan jirin. Maxaa yeelay waxaa diiwaangelinta sideeda wuxuu diiwaangelintu macno leedahay marka la yaqaano dadka la diiwaangelinayo tiradooda, markii dalku uu leeyahay census oo la yaqaano meel walba dadka ka laga diiwaangelinayo ama ka codaynaya. Marka tan waxay u eg tahay arrinta ahayd la cararka maaragtay maxaa la yihahdaa doorasho ama diiwaangelin ujeedo kale laga leeyahay. Sidaad og tahay, xataa ururadii siyaasadda, iska daa mujtamacii reer Puntland, iska daa xataa ururadii siyaasadda isku diidan, kuwii ugu waaweynaa Ya sida Mideeye iyo Horseed iyo ururada siyaasadeed hadda jira, wax kuwaasa ugu waaweyn, kuwaasaa hadda diidan, marka lagu daro kuwo kale, shaqaalaha iyo dhalinyarada iyo kuwaas oo dhan. Marka xataa actoriskii ama kooxihii uu lalahaa iyaga ayaa qeyb ka noqonaya arrintaas ayaa diidan, ummaddii baa diidan. Hadda waad ogtahay magaalada Boosaaso oo maanta la yiri waxbaa laga bilaabi lahaa, waxaa ka socda mudaharaadyo haddaa miidiyaha fiirisid. Marka hadda mudaharaadyadaasi waxay keeni karaan inay isku dhex keenaan. Marka diiwaangelin hadda macno loo socon karto, wax lagu saleynayana ma jirto. Marka waxaa fiicnaan lahayd inaan diiwaangelintaas, annaguna waa ku sheegnay madashayada, inaan la samaynin ilaa dadku Soomaaliyeed isku raacaysan yihiin, ilaa aynu ognahay yaa la diiwaangelinaya.
Madal baa ku dhawaaqdeen, madaxweynahana waa dhaliisheen. Dadka reer Puntland waxay huban qabaan inay isdoortaan oo codkooda isku doortaan. Waxay ka daaleen in madaxweyne inta hool lagu xareeyo 66 qof ay doortaan. Maadaama aad madal ku dhawaaqdeen, madaxweynihiina aad dhaliisheen, sida wax u socdaanna aad leedihiin, yacni wax tabasho badan baa jirta, soo ma ahayn inaad madaxweynaha u tagtaan, la fadhiisataan, una sheegtaan wixii khaldan, maadaama dadku doonayaan inay isdoortaan?
Horta madaxweynaha waa la fadhiisan jiray. Markii madaxweynaha nin oo asagana hadda dhulka ka soo baxay maaha, annaguna niman hadda yimid ma nihin. Anigu 3 sanaan madaxweynaha aan isla shaqaynayn, aan la sheekaysanay, aan la talinayno, oon lahayn saanaa Soomaaliya ku fiican tahay. Madaxweynuhu wuxuu egyahay nimaan wax maqlin oo aan tala qaadan. 3 sana waxaan kala talinayey Puntland maamulkeeda iyo xukuumadda federaalka inay danta dalka isu fahmaan. Ma malayn kartid waxa inoo ka baaqday khilaafkii u dhexeeyey dowladda dhexe iyo Puntland. Puntlandina wax badan baa uga baaqday, Soomaaliyana wax badan baa uga baaqday. Marka 3 sano ayaan arrimahaas kala talinayn. Waxaan kaloo kala talinaynay waxyaabaha qaarkood oo aan shuqul ku lahayn maamul wanaag iyo dimuqraadiyad inuusan samaynin. Mathalan, markii uu lahaa madaxweynuhu waxaan isu sharaxayaa Xamar, wixii halkan uu ka sameeyey oo ahayd dadkii xildhibaanada reer Puntland u noqon lahaa oo jajuubka iyo xoogga lagu sameeyey, may ahayn wax Puntland ka dhacay. Hadda dimuqraadiyadba baan horseedaya yiri madaxweynuhu. Marka kuwii ka horreeyey, madaxweyne Cabdiweli, madaxweyne Faroole, madaxweyne Cadde Muuse, madaxweyne Cabdullaahi, iyagoo jooga ayaa xildhibaano dowladda dhexe loo dooran jiray, mujtamacaa soo dooran jiray, kaasa dimuqraadiyad la dhaha. Kuwii hadda ugu dambeeyey Siciidan ayaa soo doortay, madaxweynaha hadda jooga ayaa soo doortay. Marka Cabdiweli iyo Faroole iyo waa ka dimuqraadisan yihiin madaxweyne Siciid Deni marka la fiiriyo dhaqankii uu sameeyey. Haddana sida uu doorashadan by the way iyo dadka reer Puntland inay rabaan in la doorto ma aha wax oo Siciid Deni uu bilaabay. Constitutionka Puntland ba ku jirta. Markii Puntland la asaasay ayaa lagu taliyey, asaasayaashii, odayaashii Puntland sameeyey, horumarkan soo gaarsiiyey Puntland, ay ku taliyeen in la aado dimuqraadiyad dhammaystiran. Horta dimuqraadiyad waa soo haysanay. Dimuqraadiyaddu waxa weeye wax kale maaha, waa dadka maamulka oo isku bedela si dimuqraadi ah, si nabadgelyo ah, iyadoo la doorto madaxda oo dadku doorto. Dadku marka waxay noqon karaan ama dadkoo dhan, qof kasta, ama waxay noqon karaan in ka mid ah dadka, hadba xaaladda dalka markaa ka jirta. Marka saasaa loo soo socday, Puntland dimuqraadiyadda kusoo dhaqmaysay, laakiin inay dimuqraadiyadeeda dhammaystirato waxaa isku dayey maamuladii ka horreeyey, laakiin markay arkeen in aan xaaladdu saamaxaynin ama dadkoo dhami aysan isku raacsanayn, way ka noqdeen. Faroole waxaa lagala hortegey xabad iyo dagaal Gaalkacyo iyo Qardho. Wuu ka soo noqday, wuxuu yidhi war dadkii bahasha ma rabaan. Cabdiweli markuu arkay dadkii la tashaday, wuxuu yidhi maxaa la yidhahda, marka doorashay galeen, doorashadii tii Faroole uu galay isagoo madaxweynaha, Cabdiweli waa kusoo baxay. Tii Cabdiweli uu galay oo uusan Cabdiweli uu isku dayi karin inuu dadka jajuubo oo ka sheekeeyo doorashaan sameynaya qof iyo coda aan waxba ka jirin, waxaa kusoo baxay Siciid Deni. Annagu marka waxaan ku talinaynaa dimuqraadiyaddu dadka si loo gaaro aspirationskooda, rajadooda, waxay u baahan tahay in shaqo loo qabto, shaqo la qabto, dadkoo dhami raalli ka yahay, isku raacsan yahay.
Marka taasaan anagu ku talinaynaa.
Waayahay, waxaa tiri xildhibaanadii ugu dambeeyey Puntland kasoo baxayay federaalka aadayay, madaxweynuhu yani waxaad ka sheekaysay in boob camal ay kusoo baxeen. Adigu marna ma ka hadash?
Isagaa madaxweynahan kala hadlay
Waqtigaas ay dhacaysay marna ma ka hadash?
Isagaan kala hadlay. Dee anigu ma ogtahay mas-uuliyad gaaroo iga saaraa inaan, maxaa la yidhahdaa, dee mana ahayn mas-uul Puntland ma ahayn yah. Sideedana inaad inta meel istaagto iska qaylisid oo caydid, mararka qaarkood waxaa kaa fiican markaa mas-uul tahay inaad marka hore talooyinka bixisid, haddii lagaa yeeliyo haddaan lagaa yeeli. Marka annaga madaxweynaha, saan idiin sheegay, 3 sanaan la soo talinayn. 3daas sano aniga iyo qolo kale toonna talooyinkii fiicnaa oo isaguna dalku ku horumari lahaa, isaguna uu magacii sharaf ku yeelan lahaa, ma uu samaynin. Markaas khasab ma ahayn inaanu adduunka, waxaan ka rajo qabnay inuu madaxweynuhu uu mar caqlisan doono oo talada yeeli doono. Maanta laakiin waqti la aamusi karo maaha, maxaa yeelay doorashadii hadda dee wuxuu galay barnaamij kale oo la mid ah kii jajuubkii, maxaa la yidhahdaa, federaalka. Marka hadda inaan hadallo waa waqtigeedii baa la gaaray.
Waaya, maadaama uu kugu jiro hami musharax, kooxdii Nabad iyo Nolol aad ka tirsanayd oo xukuumaddii aad wasiir ka ahayd, xiriirka idinka dhexeeya see yahay hadeer?
Horta maamulka dowladda Soomaaliya aan anugu ka tirsanaa, Nabad iyo Nolol lama yidhahdo. Nabad iyo Nolol dad xataa meel ay anigu ku qoran tahay oo xisbi u malaynaya xataa inuu xisbi jiray mogta, dad baa Nabad iyo Nolol loo yiqiinay. Anigu Nabad iyo Nolol marka kama tirsanayn, weligay kama mid noqon, weligay xisbi ma gelin, mid diimeed iyo mid siyaasadeed toona. Yah, Puntland waxaa lagu Siciidani waxaa lagu xantaa inay koox yihiin, kama mid noqon weligay. Yah, nin Soomaali oo mutacalima oo madax bannaan, laakiin wixii wanaaga jecel baan ahaa, ama mas-uuliyadda loo dhiibo siday tahay uga soo baxa. Marka anigu xukuumadda ummadda Soomaaliyeed u adeegayey, wasiirka arrimaha dibaddaan ahaa. Sharaf bay ii ahayd inaan Soomaalida u adeego. Sharaf bay ii ahayd madaxweyneyaasha dadkii aan la soo adeegay, Madaxweyne Farmaajo, Ra-iisul Wasaare Khayre, inaan la soo shaqeeyo sida wasiiradii kaleeto. Sharaf bay ahayd inaan Puntland horumarkeeda, saan idiin soo sheegay taariikhdeeda, anoo mas-uula iyo anoo mas-uul ahaynba aan gacan ka geysto. Marka anigu Nabad iyo Nolol kama waxa la yidhaahdo dee maba ogeynba weligay. Qof iila yimid oo dhahay kaale nabad iyo nolol noqo iyo aniga meelaan nabad iyo nolol ku noqday ma jirto.
Waaya, haddii barnaamijkan dimuqraadiyadda uu gaabis ku yimaado, doorasho la aado January, madaxweynuhu hadduu doorashada qaban waayo xilligaas, hamina uu kugu jiro, maxaa tallaabo la qaadi doonaa adiga iyo madasha oo dhanba?
May, anagu madasha anaga bilownay inaanu kasii digno qalalaasaha ay dhalin karo. Puntland waa la yaqaan taariikhdeeda. Puntland weli doorashadeedu kama daahin, marka laga reebo asaaskii Puntland xoogaa yaroo qalalaasaha u dhacay, iyadana wixii dadin oo ka dhintay iyo wixii isqaqabsi iyo waynu ka warhaynaa. Intii ka dambeysay reer Puntland waa dad majuura, dad qaangaara politically, siyaasad ahaan. Soomaaliya oo dhan, dadka oo dhan qaangaari. Maamulkooda si nabadgelyo ah ayay ku dhisan jireen. Waxaa mas-uul ka ahaa Puntland oo qabta isimo fiican oo dalka isku dadka asaas u ahaa dowladnimada Puntland, ummaddana isku haynteeda mas-uul ka ahaa. Waxay Puntland leedahay siyaasiyiin, mutacalimiin, culamaaudiin, haween, dhallinyaro codkooda ku cabiri jiray dalku inuu nabad ahaado, dadku inay wada jiraan, in xasilooni jirto. Dadkii weli waa joogaan. Annagu qayb baanu kuwaas ka nahay, keligayo talada ma lihin. Laakiin annagu maadaama aanu arki karno waxyaabaha qaarkood, dowlad wadaagnimada aan rabno inaan ka shaqeyno, maamul wanaagga, waanu tilmaamaynaa. Laakiin dee Siciidani hadduu rabo inuu soo jideeyo waxaan Puntland looga baran oo ah in doorashada la musuqmaasuqo, dadka Soomaaliyeed annagu aan ka mid nahay reer Puntland kama yeelayaan. Marka waktigeediina markii la gaaraynu arki doonaa. Waa sababtaan hadda uga digayno waxaan yani bulaamkan oo aan waxba ka jirin, beenta ah oo dimuqraadiyad baan ka cod iyo cod. Anugu meelo badan baan uga sheekeeyey qof iyo cod wuxuu u baahan yahay, asaaska u baahan tahay qof iyo cod keliya inaysan dimuqraadiyad ahayn. Sideedana Soomaalida waxay yidhahdaan qofkaa kaba ka talanaysid kabihiisaa la fiiriyaa. Waa maamaha Soomaaliyeed. Macnaha waxa weeye qofka adduunka waxaa jira wax la yihahdo background check. Haddaan rabo inaan Haddaa rabtid inaad shaqo isiisid, qoratid hay-addiinaan ii qoratid, waa in ay weydiisaa: journaliste miyaa tahay? Xaggee kusoo baratay? Xaggee ka soo shaqaysay? Weligaa xadid ma lagugu qabtay? Waxaasaa la isweydiiya adduunka, mogta weligaa maarata. Laakiin haddii qofku uu wax soo xadi, qalabkii media uu ka soo shaqeeyey, qalabkii yelo dhan hadduu suuqa ka gatay, yah, hadduusan weligiis iskool soo dhigan, hadduusan ka warhaynin media waxay tahay, oo haddana la qorto, dee inuu kaa hadleeyo baalaha, inuu mar kale kaa xado, kuna eebeeyo, hala yaabin. Marka adduunka waxaa la sameeyaa background check. Marka xukuumadda maamulka hadda jira si aysan dimuqraadiyad noogu sheegin, waa inaan fiirinaa maxay 4 sanay dalka maamulka soo waday, maamul wanaag ma ka soo aragnay, dadka taladooda, dadku talo ma lahaayeen, yah, maxaa la sameeyey, see loo dhaqmay. Hadda anigu ma rabo inaan haddaan damco inaan tusaalayaal soo qaato wixii ka hallaabay maamulka hadda jira 4-tii sano lasoo dhaafay, dhaqan aan weli Puntland laga arag ayay maamulkan sameeyeen madaxweyne. De qaar ka mida waa tilmaamay dhicii maaragtay, maxaa la yidhaahdaa, xildhibaanadii, wax kaleeto oo dee favoritism iyo maaragtay group gaara, contractiyo iyo maxaa la yidhaahdaa, projectiyo iyo wadda maamulku shuqulkuma laha inuu contractiyada iyo qaybiyo maaragtay, maxaa la yidhahdaa, positionada.
Hami musharaxnimo kugu jira, waana macquul inaad soo sharaxdid Puntland. Madaxweynihii Puntland Siciidan wuxuu sheegay in kooxa ay haysteen. Adiga ma jirtaa koox gaar ah oo ololaha ka mid ah, siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo saaxiibtinimo?
May. Haddaa ta sheeg, koox weligay kama mid noqon. Ee madaxweynuhu isaga kooxa ka ahaan jiray, kuwa diimeed iyo kuwa siyaasadeedba. Dad baa waxay ka sheekeeyaan, waxay yidhaahdaan waxaa jira qolo la yidhahdo Aranjan. Anigu Aranjanka ma aqaan waxay tahay, laakiin weligay kama mid noqon. Actually Aranjanka waxaa la yidhahdaa waa dadkii Siciid Deni. Hadda waxaa laga sheegay madaxweynaha 4-tii sano lasoo dhaafay qole ay haysatay Aranjan la yidhaahdo. Adduunka waxaa jira wax la yidhaahdo the buck stops here. Qofka mas-uulka ah asaga ayaa ka mas-uula mas-uuliyadda loo dhiibtay. Dad kale inaad kula gelgelatid waxba ku tari mayso. Adiga mas-uuliyaddaada adigaa lagaa rabaa inaad wax ka samaysid, ama koox ka mid ahaw ama baal ka mid. Anigu weligay koox ka mid noqon, haddana kama ihi. In fact, anigu waxaan arkaa maamul wanaagga iyo dimuqraadiyaddu inay tahay inaan dalka, ama ha ahaado dowladda dhexe ee Soomaaliya, ama ha ahaato Puntland, ama ha ahaato inay meel kasta, inaan koox lahaanin. Koox ma yeelan karto dalka. Meel kooxi ka taliso burbur baa ku yimaada. Adduunka horumaray way soo mareen waxaas. Waxay soo mareen wax la yidhaahdo kaligistalis ama nin king, absolute king, boqor isagu dadka iska leh ama wadaad dadka iska leh, waxay dhihi jireen popes bay soo mareen adduunka hadda horumaray dimuqraadiyadda samey. Waxay kaloo soo mareen markaas waxaa loo yaqaanaa, marka hal qof uu talada leeyahay waxaa loo yaqaanaa kaligtalis ama dictatorship. Marka ay koox isku dan ah ay maamulka leeyihiin waxaa loo yaqaanaa oligarchy. Soomaaliya waxyaabaha hagaasiyey bay ka mid tahay koox yara oo isu ururta, ama ha isku qabiil ha ahaadeen, ama isku ideology ha ahaadeen, ama isku wax ha ahaadeen, oo ama dowladda dhexe ama gobol maamulkiis yeesha. Dimuqraadiyadda annagoo aan rajaynayno oon u yeerayno oo haddii Ilaahayna waafajiyo aan rabno inaan dalka ka hirgelino, waa mid dadka oo dhan, qof kula jira iyo qof aan kula jirinba eley. Waxaa horta dadka u dhexeeya dadka oo dhan baa leh. Marka qolo gaar, koox gaara iyo madaxweyne gaara iyo qaraabadiis iyo ehelkiis, ama maamulka dhexe ha ahaado ama inta ha ahaadee, iskama laha. Dhibaatada in haysata waxaa ka mid ah fahamkaasaaba hadlaysan. Madaxda meesha tagta waxay isu haystaan dowladnimadooda inay tahay inay iyagu leeyihiin maamulka. Dadkuna waa u haystaa. Ya, dadku waxay u qabaan qofkii madaxweyne noqda reerkiisa iyo kooxdiisu inay leeyihiin dalka intiisa kale. Annagu waxaan rabnaa mafhuumkaas inaan bedelo.
Waaya, kooxda aad sheegtay, Axmed iyo kooxda wax xiriira kama dhexeeyo sida aad sheegtay. Ma taqaanaa kooxda adugu?
Kooxdii?
Kooxda Aranjan.
Ma aqaan anigu, weligeed dee kama mid noqon, haddana kamid ihi, weligeyna kama mid noqon. Dadkan ka maqlaa hadda dee hadda dhowr qola maalan sheegtay inaan mar waxay yidhahdaan Nabad iyo Nolol. Maalmo dhaweed waxaan arkay kuwa meediyaha yidhahdo Nabad iyo Nolol ka ahaan jiray Puntland la goyn jiray.
May oga, moogtahay, waxaan qaban jiray, ka shaqayn jiray. Hadda waxaan kuu sheegaynaa nabadii nolol ka mid noqon, weligay lay dhihin ka mid noqo, meelay joogaana aan arkin. Dowladda ummadda Soomaaliya aan shaqayn jiray, xukuumad fiican aan ka tirsanaa, isku daynay intii tabartaya. Aaranjan weligay kama mid noqon, haddana kama mid ihi, mana aqaano. Laakiin dadka Soomaaliyeed reer Puntland oo dhan baa ehelkaya. Ya madaxweyne Siciid Deni waa muwaadin Soomaaliyeed oo reer Puntland oo ixtiraam mudan Siciid Deni ahaan, laakiin markuu madaxweyne noo yahay, maamul noo yahay, haddii uu wax naga hadleeyo ya waa tilmaamaynaa. Marka colaad gaaro isaga noo dhaxaysa iyo qolo kale toona, ama Arinjan ha ahaadeen ama gruub kaleeto ha ahaadeene, ma jirto. Waa dad Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed oo dhan. Haddaa taa iri, qof kasta oo reer Puntland xaq buu u leeyahay inuu dalka taladiisa ama ka qayb galo ama madaxweyne u ordo, wasiir noqdo, wax doorto. Marka sidaasaa ummaduhu ku horumaraan. Adduunka kaleeto kala qaybinta xisbiyadu waxay u shaqe ma aha mid iscolaadayna iscolaadina, waxay u shaqaysaa keliya tartan, sidii qoladeebaa wax fiican dalka u keeni kartaa laga shaqeeyo.
Madaxweynaha miyaa khaldanaa maadaama uu sheegay madaxweynuhu koox haysatay, mise kooxda ayaa khaldanayd?
Midda koox innaga waxaa madaxweyne inoo ahaa Cabdullaahi Siciid Deni. Ha, marka isagaynu kula xisaabtamaynaa wixii dalka u hagaagay, wixii ka halaabay. Kooxda isaga yani waa waali mogtahay. Haddii koox ku haysatay, isaga tag meesha, iska casil, mogtahay, waa dayacday hawshii. Fiiri, waxaa jira waxay dhahaaneen haddii mas-uul wax ka halaabaan, haddii wax halaabaan meeluu mas-uul wax ka yahay, maalan bangi haddii la jabsado, qofka bangiga madaxda ka ah adduunka caadiga ah waa la xisaabiyaa ama wuu iscasilaa. Maxaa yeele mas-uuliyaddiisii buu gabay, laba sibuu midkood buu u gabay. Waxay dhahaaneen either by commission or omission, ama qayb buu ka ahaa oo qoladii waxaday ayay isla ogaayeen, oo isagaa albaabada u furay, oo isagaa securitygii dhahay seexda, oo isagaa khasanadaha u furay ya. Marka qayb buu ka ahaa ama wuu dayacay, wuu isku laday, omission baa la yihahdaa. Oo waxa weeye meeshuu ilaalin lahaa bangigaas inaan la dhicin, oo khasnada si fiican u xiri lahaa, oo albaabada si fiican u xiri lahaa, oo security fiican dhigi lahaa ya wixii baa. Marka isaga ayaa mas-uuliyadda tuuga waxaday ka sokow, isaga ayaa mas-uuliyadda ka tahay. Sidoo kale weeye siyaasadda, qofka mas-uulka ah isaga ayaa ka mas-uul ah mas-uuliyadda loo dhiibay. Innagu hadda qolo kaleeto oo dalka maamulaysa baynu ognahay, mise 4-tii sano lasoo dhaafay waxaynu mas-uuliyadda dalka u dhiibanay haddaan reer Puntland nahay madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni. Marka wixii dalka ka halaabay iyo wixii u hagaagay, sida uu markuu mashaariicda sheeganaya, annagu saanaan samaynay, wax fiicanaan samaynay. Marka creditkana ma qaadan kartid. Wax badanoo dalka laga sameeyaa jira. Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistay, baa soo sameeyey, Cadde Muuse soo sameeyey, waxaa soo sameeyey Faroole, waxaa soo sameeyey Cabdiweli.
Hamigaaga hadduu guulaysto, see ula dhaqmaysaa kooxda ay u fududahay inay madaxweynaha la wareegaan?
Annaga waxaan kasoo horjeedaa koox inay madaxweynaha la wareegta. Mar dhoweydna waa caddaynayay, madaxweynuhu horta sidiisa dadku u adeegaa ya, isagu ma laha dadka, dadkaa iska leh talada dalka, dadkaa iska leh. Madaxweynaha shaqa u dhiibtaan, shaqada hadduu kasoo bixi waayo meesha way ka qaadaan, siyaabo looga qaadaa jira, doorashaa looga qaada, hadduu dembi galana baarlamaankaaba la keenaayo maaragtay ka qaada. Marka aniga saasaan u fahamsanaya. Aniga waan bartay siyaasadda, waana ka shaqeeyey, ma garanaysa, yani waa aqoon baan u leeyahay, dowladnimadaan aqaanaa, maamul wanaaggaan aqaanaa. Marka waxaana asaas u ah waxyaabaha aan tilmaamayo dadka Soomaaliyeed, dadka reer Puntland. Hadday Soomaaliya joogtana dadka Soomaaliyeed oo dhan meelay joogaan, hadday Puntland joogtana dadka Puntland, laga soo bilaabo Galdogob, Buuhoodle, ilaa laga gaaro Caluula, Jariiban, Dhahar, dadkaas ayaa iska leh talada dalka. Madaxda ay meesha u dhiibtaan, ama madaxweyne ha ahaado ama wasiir ha ahaado ama baalka ha ahaade, iyagay u adeegaan, iyaga kama adeegtaan. Iyagu ma laha dadka, dadkaa iskale. Soomaalidu inay ogaadaan waye, dalka reer Puntland inay ogaadaan waye. Hadda waxay weydiinaysay haddii doorasha dhici weyso maxaa la sameynaya? Siciid Deni hadduu Siciid Deni uma taalo, iskama laha isagu inuu diido doorashada, maxaa la yidhaahdaa, 8-da January 2024 dadka reer Puntland ayaa iskale. Marka waxay dhihi karaan, madaxweyne, muddaan ku dooranay adoo meelaha iska joogo aan madaxweyne ahayn, muddadii waa kaa dhammaatay, ama tartan oo si aan anagu ogol lahay u tartan ama isaga tag meesha. Marka dadkaa talada iskale.
Axmed ahaan, adigu kooxdaasay ula dhaqmi lahay?
Anigu waa sheegay, waxaan ku yidhi koox inay dalka iska leedahay ama qof dalka iska leeyahay ama aniga aan ahaado ama koox ahaatee ma aaminsani. Waxaan aaminsanahay dalka in dadku leeyahay. Marka qofkii kooxi haysato waa qof dee dayacay mas-uuliyaddiisii.
Waaya, qadiyadaada gobolka Sool, qadiyadda gobolka Sool iyo waxaa ka dhacaya.
Sool waxaa ka dhacaya, Laascaano waxaa ka dhacaya waa wax foolxun, waa waxaan anagu aanu ceebaynay, cambaaraynay, waa wax aanu mar kale waa ku celinaya, aan u tacsiyeynay dadka Soomaaliyeed ee meeshaas lagu xasuuqayo, lagu leynayo. Wararka hadda aan helayno waxaa weeye inta dhimanaysa waxaa ka daran inta barakaca iyo biyo la'aanta iyo cunto la'aanta ku jirta. Waxay ka mid tahay mas-uuliyadda ay maamulkii sheeganayay inuu dadka mas-uulka ka yahay ay dayaceen. Ya dadkaasi waxay mudnaayeen in loo gurmado, waxay mudnaayeen in sideeda xukuumad maxay qabataa? Xukuumad ama maamul waxa ugu weyn ee mas-uuliyaddeeda ah ka mas-uul waxa weeye qofka muwaadinka ah noloshiisa iyo maalkiisa inay ilaaliso. Xukuumaddu dadka Soomaalida u yaqaan, Soomaalidu dadka shaqo ma siiso, guryana uma dhisto, dadku iyagaa waxaa samaysta. Adduunka horumaray xataa projectyada waaweyn, dariiqyada la dhisayo, iskuullada la dhisayo, jaamacadaha la dhisayo, horumarka dhaqaale dadka ayaa samaysta. Dadka waxaa loo sameeyaa keliya fursaddii nabadgelyo iyo xasilooni iyo sharci ay waxaa ku samaysan lahaayeen. Maraykanka adduunka ugu xooga badan hubkiisa dowladdu leedahay sharikado private ah ayaa sameeya oo iska leh diyaaradaha iyo bahalka dariiqyada dad baa dhisa. Xukuumadda mas-uuliyaddeeda ugu weyn waxaa weeye qofka muwaadinka ah naftiisa iyo maalkiisa inay nabadgeliso. Dadkuna waxaa ka dhexeeya guud oo ah sharciga nidaamin lahaana inay mas-uulka tahay. Marka ma ahaan kartid xukuumad dadkaagii oo la dilayo oo ama tuug dilayo ama qolo kale dilayso ama la dhacayo inaad ogolaatid. Magaalada Garowe madaxweynuhu ma laga yeeli lahaa xafiiska hadduu isaga jiro iyadoo magaaladu ay gubanayso, ya oo tuuga intay magaalada kusoo yaacday ay dadka dukaamadoodii jabsanayso, dariiqyada dhiigu? Maxay kaga duwan tahay, maxaa la yihahdaa, Laascaano? Waxaa igu maqaalaa madaxweynaha wuxuu yidhi, anigu dhegeysanine, maxaa la yihahdaa, Laascaano Caluula maaha, Caluula wax la mida. Marka maxay tahay marka Laascaano? Yani Puntland ma dhihi karto Laascaana mas-uul ka nahay, haddana kama dhuuman karto mas-uuliyaddeeda. Xataa haddaysan Laascaano Puntland ka tirsanaan lahayn ayaa moral, maxaa la yihahdaa, morally mas-uuliyad bani aadamnimo iyo moral baa ina ka saaran inaynu u gurmano. Fiiri, reer Puntland waxay u gurman jireen, maxaa la yihahdaa, oo ay ku saxsanaayeen Beledweyne doofaano ka dhaca, maaragtay, Xamar qaraxyo ka dhaca. Marka Laascaano dhibaatada ka jirta ceeb bay ku tahay maamulka Puntland inaysan u gurmin. Anigu marka waxaan aaminsanahay haddaan meeshooda joogi lahaa, dee mas-uuliyaddaas waxaan u qaadan lahaa mid diimeed iyo mid maaragtay, maxaa la yihahdaa, mas-uuli bani aadamnimo intaba. Marka ma yeeleen, ma fiirsadeen dayac.
Waaya, dowladdii hore oo madaxweyne Farmaajo hogaaminayey wasiir baad ka ahayd intii badnayd. Puntland iyo dowladda federaalka dagaal siyaasadeed baa ka dhexeeyey intii halka aad joogtay. Inkastoo aad ahayd wasiir Soomaaliyeed ee ku matalaysay Soomaaliya, halkaa oo ahayd wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ahayd, haddana isqabsi badan baa jiray. Caruurtii reer Puntland ayaa xataa loo diiday, waxaa dhacday in loo diiday shahaadadii ay xaqa u lahaa inay qaataan. Intii arrimahaas socdeen, Axmed Ciise Cawad oo deegaanada Puntland ka soo jeeda, maxaa ka geysatay gacan?
Horta aniga marka aan ahay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Puntland kama soo jeedo, Soomaaliya o dhan ka soo jeeda. Waxaa mas-uuliyad iga saaran tahay Puntland, waxaa mas-uuliyad iga saaran tahay Jubbaland, waxaa mas-uuliyad iga saaran tahay Koonfur Galbeed, waxaa mas-uuliyad iga saaran tahay Hirshabeelle, waxaa mas-uuliyad iga saaran tahay, maxaa la yidhahdaa, Galmudug, waxaa mas-uuliyad iga saaran tahay Xamar, waxaa mas-uuliyad iga saaran tahay Somaliland, waxaa mas-uuliyad iga saaran tahay dadka Soomaaliyeed meelay joogaan. Taasaan ku shaqayn jiray, taasaan aaminsanahay. Puntland mas-uuliyaddeeda dad baa lahaa, anigu ma lahayn markaas. Dowladda dhexaana madaxweyne ahay, anigu wasiirka arrimaha dibaddaan ahaa. Shaqadii aniga la ii diray intii la rabaan, yani Puntland iyo meelo kaleeto maalan baan ugu adeegi jiray. Maalan Siciid Deni wuxuu u baahday inuu China aado. Marka China waxay aaminsan tahay in dowladda dhexe lasoo maro. Anaa la ii baahday, anaa u qoray, weliba iyadoo maxaa hawl iga mar aan ka maray, anaa maxaa codsigii loogu ogolaaday inuu China tago. Si uu China uma tegayn inuu dalxiis u tago, waxay ahayd inuu reer Puntland wax usoo xasiliyo, in la weydiiyo waayo wuxuu uu ka soo qabtay. Fiiri, ceebta jirta waxa weye ninba mas-uula baa meel aadaya ama dad la kulmaya, kabacdi soo noqonaya, dadku ma oga wixii uu soo qabtay, kulamadu soo galay. Ma jirto adduunka qof mas-uul ah oo intuu shir taga aan dadkii u sheegin wixii uu shirkaas kala kulmay. Fasaxaas anigaa u qoray, anaa ka shaqeeyey Deni ka aado. Kuwait baan tegey, waxaa la ii sheegay markaa Cabdiweli baa jooga madaxweynaha, waxaa la ii sheegay inay mashaariic Puntland, jaamacad la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, Maakhir iyo aeroboortka Garowe faceki labaadkiisii iyo in Kuwait laga soo dalbo. Anagoo wasiira, xukuumaddii halkaa jooga, maamulkii halkaa jooga Kuwait oo la hadlay, waxaan idhi mashaariicdii Puntland u harsanaa saas aha. Kabacdi waxaan maqlay wafdigii la socday qaarkood inay madaxweyne Farmaajo ku yidhaahdeen ninkaasi qabiilkiisu ah Puntland buu hadlayay. Madaxweyne Farmaajo waa dismiss gareeyey, ninkan wasiirka arrimaha dibadda weeye, dee Soomaaliya oo dhan buu u hadli karaa. By the way, aniga markaa wasiirka arrimaha dibadda ahaa, Jubbaland iyo Hirshabeelliyana waa u hadli jiray. Mas-uuliyaddeeda dadkaasoo dhan waa dadkaygii. Marka khilaafka Siciid Deni iyo dowladda dhexe u dhexeeya, Siciid Deni bay ahayd in laga waraysto. Anigu saddexdaas sano waxaan isku dayayey inaan khilaafkaas gacan ka geysto. Siciid Deni halkaana ugu nimid, waa la talinay, waa la fadhiisanay. Aniga keligay maaha, rag mas-uuliyiintii ugu waaweynaa Puntland oo dowladda dhexe ka jiray, wasiiradoo dhan, wasiir dowlo, wasiir ku-xigeenno, la taliyaal, wax kastaanu ahay. Xataa diyaarad baan u qaadanay inaan Boosaaso ugu tagno oo 2 maalmood, 3 maalmood martuugu ahayn oo beryayn. Detailska wixii aan kala kulmaynay haddaan idinka sheekeeyo, ummaddu ogaataan, waa la yaabaya. Madaxweynuhu markii dambe isagaaba qirtay inuu dagaal kula jiro madaxweynihii markaa joogay, ma garanaysa. Marka su-aalo waxaa jira iska banaanka iska yaallo, iska muuqda oo ay tahay in aniga la weydiin, laakiin haddaad rabtid inaad ogaatid. By the way, waxaan la yaabay maalin dhexdeer ahaydoo markii igu dambeysay aan ka qayb galo xuska Puntland ayaa Siciid Deni, madaxweyne Deni iyo kuwa u heesa ayaa waxay ka sheekeynayeen oo qolada Puntland xildhibaano iyo anagoo joogna xildhibaano iyo wasiiraa lacaay. Marka waaya waxaan dhahay dadkeenu ma waalin yihiin. Siciid Deni Soomaaliya dowladda dhexe wuxuu ka ahaan jiray xildhibaan, si madaxweynaha noqon, wasiirka qorsheyntana wuu ka ahaan jiray. Arrin dadku ay u haystaan wasiirkii ka dambeeyey iyo yidhahdaan tira koob la sameeyey oo maxaa la yihahdaa Puntland lagu xaqirayo, projectigaas Siciid Deni sameeyey, isagaa wasiirka qorsheynta ahaa markaas. Waa facts, ma aha waxa madaxweynaha ku eedeynay. Project waxaa jiray mashruuc lagu eedeeyey dowladda dhexe oo la dhahayey, waxay yidhaahdeen mashaariicda gobollada tegaya o dhan annaga hana soo mareen. Waxaa ka shaqeeyey Siciid Deni oo marka ahaa wasiirka maxaa la yihahdaa qorsheynta. Anigu markaa wasiirka arrimaha dibadda ahaa, hal wax oo Puntland ama gobol kaloo Soomaaliyeed wax lagu yeelayo ma aanaan yeelin.
Kooxda madaxweynaha u haysta waa kuwee?
Nagamana waxayn ya.
Kooxda madaxweynaha u haysta waa kuwee?
Kooxdee?
Kooxda aad
Maya, may, markaanu tagnay xafladdii, maya, niman gabyaya iyo mid baa annagana caayayay annagoo meesha fadhina, madaxweynuhuna waa qoslaya, waa sacbinaya iyo maxaa la yidhahdaa iyo kuwo kaleeto. Marka asagu meeshuu joogay wuu sacbinayay, laakiin kaas iyo kuwo kaleba waxay mooganaayeen dalkaas jooga in Siciid Deni uu Puntland ka soo ahaa, yani dowladda dhexe uu ka soo ahaa xildhibaan. Marka hadday ceeb tahay in xildhibaan iyo wasiir la noqdo, Asaa ka soo noqday. Wasiirada annagu aanu ahayn markaa wasiirka qorsheynta ninkii ahaa Jabaal, wasiirka maaliyadda aniga. Siciid Deni waxa uu ka qabtay markuu wasiirka qorsheynta ahaa iyo xildhibaanadii xagga joogay, Cali Xoosh, Xayir, Bidhaan, waxa uu Siciid Deni ka qabtay Xamar waxa anagu ka qabanay 10%keed ma u qabanin markuu ahaa, maxaa la yidhahdaa, wasiirka iyo xildhibaanka Puntland. Waxaa dadku yidhahdaa maba joogi jirinba Xamar. Kowdhi may waa inaynu isu sheegnaa. Marka hadda waxay leeyihiin hebel iyo hebel baa, maxaa la yihahdaa, dowladda dhexe ee ka tirsanaa Puntland ka shaqeyn jiray. Waa kuu sheegay Puntland waxaan wanaageeda ahayn kama aanan shaqayn. Haddaan tusaalayaal badan kuu sheego, kan tusaalayaal dhowraan ku siiyey, laakiin haddaan kuu sheego waa badan yihiin. Laakiin Siciid Deni wuxuu ka ahaan jiray dowladda dhexe wasiirna waa ka ahaan jiray, xildhibaanna ka ahaan jiray. Yah, bal hadday ceeb tahay in xildhibaan laga noqdo. Midda kale, dowladda annaga waxaan ka tirsannahay dowladda federaalka Soomaaliya. Puntland ma aha dowlad madax bannaan oo gaar ah oo keligeed iska jirta.
Waaya, dhaliisha aad u jeedinaysid madaxweynaha Puntland oo 4 sano ku dhowaad Puntland madaxweyne ka ah, soo lama oran karo Axmed Ciise Cawad hami musharaxnimo ayaa ku jirta, halka ayuu mucaaradnimada ka bilaabayba?
Midda qofkii yidhaahda.
Markii hore lama arki jirin dhaliilahaaga, maxaa sababay in maanta dhaliisha madaxweynaha aad dadka u sheegtid?
Maya, horta waa mide qofkii yidhaahda horta murashaxnimada ceeb maaha. Siciid Deni aayad Qur'aan oo soo degtay oo tiri Siciid Deni madaxweyne ha noqdeen, dadka kalena madaxweyne ma noqon karo, horta ma jirto. Qur-aanka anu kuma arkin, haddaa idinku aragteen ii sheega. Ile Qur-aanka iyo caqliga caadiga ahna kuma jirto. Cabdiweli ka horna dad baa madaxweyne noqday. Cabdiweli iyadoo madaxweyne joogo, waxaan leeyahay Siciid Deni iyadoo madaxweyne joogo Cabdiweli la yidhaahdo oo shaqo fiican qabanayo, madaxweynaha eedeyn jiray oo la tartami jiray. Kowdhe, marka wixii u fiicnaa Siciid Deni markuu Cabdiweli madaxweynaha, wixii Siciid Deni u banaanaa dadka kalena waa u bannaan yihiin, aniga keliya maaha. Number one oo horta murashaxnimadu ceeb maaha. Eedayntu hadday tahay been abuurasho iyo cay iyo gaf hadday tahay, dee qofna kuma habboona. Hadday laakiin tahay tilmaamid, maxaa la yidhaahdaa, howlgabnimo iyo wax halaabay oon tusaale anigu dee inta iska eedeeyo hebel saas iyo saas weeye iskama dhaho. Waxaan kuu sheegayaa hadda waxyaabaan tilmaamayay ka khaldan. Hadda waxaa ka mid a ololahan socda iyo diiwaangelintan iyo dimuqraadiyaddan beenta ah oo aan jirin oo dhaqankeediiba uusan lahayn maamulka hadda jooga, oo haddana ay leeyihin waa hirgelinayna. Marka may miidiyaha waxaan kula talin lahaa dadka yaysan weydiinin murashax baa tahay maxaa ha weydiiyeen waxa aad eedda aad sheegaysid maxaa ku caddaynaysaa loo sheegayda. Laakiin adaa murashaxee madaxweyne hadda jooga maxaa uga hadlaysaa?
Waxaynu ka hadlayno waxa weeye dhaliisha hadda taagan aad dhaliilaysid. Markii hore maxaa loo arki waayey dhaliilaha aad dhaliilaysid? Intaasoo Siciid Deni waxaa sheegtay in xafladiisa aad ka qayb gashay wasiir adigoo ah, inaad waxaa sheegtay inuu meesha wasiir ka ahayd xildhibaan ka noqday, wasiir ka noqday, inuu wax xumeeyey baa sheegtay. Maxaa keenay inaad hadda ka hadashid dhaliilaha noocaas oo markii hore aad goobjoogaha ahaydba aad uga hadli weyda?
Dee marka aniga aan mas-uulka ahaa, dhaliila sheegiddu mas-uuliyaddeeda kama mid aha. Ya isagaan u sheegaa. Waxaan hadda idiin sheegay, waraysigaan ku bilaabay, 3 sanaan aan madaxweynahan aniga iyo rag kaleeto aan u imaanaynay. Garow waan ugu nimid, Boosaasan ugu tagnay, Nairobi aan kula kulmay, Xamar aan kula kulmay. Yah, waa u fariistay, waa la teliyey, waa u sheegay waxyaabahan u wuxuu og yahay iyo wuxuusan ogeynba waa isku day inaan u sheego, ma uu qaadanin. Hadda laakiin waxaa jira, hadda iska badbaaba, haddaan xataa murashax ahay, haddaan arko dalkaygii oo halaabay. By the way, aniga dowladda dhexe waxaa layga wareystaa Soomaaliya oo dhan arrimaheeda, Afrika oo dhan baa layga wareystaa, adduunka oo dhan baa laga wareystaa. Aqoon baan u leeyahay, khabiir international relations iyo politics aan ah. Wixii wanaagsan iyo wixii dayacan waa sheegaa anuu xaqaa'iq ku dhisayay. Marka ceeb ma aha haddii aanan hore u sheegi jirin hadda inaan sheego, ceeb maaha. Fiir, hadda saan kuu sheegay, dhowr waxyaabood ayaa dhaliyey inaan hadda madasha samayno, inaan maarata anigu waxyaabahan sheegaya aan sheego. Waa mare waxaan aragnaa majara habaabin. Hadda inta hadalkaaga waxaa ku jiray dadka reer Puntland waxay rabaan dimuqraadiyad, waxay rabaan inay hore u socdaan. Marka annagu waa aaminsanahay, waana ka shaqaynaynaa, laakiin ha la kala saaro qorshaha Siciid Deni oo xukun boobka ah iyo maslaxadda reer Puntland oo ah inay helaan in codkooda ay xor u yihiin. Marka taas hore, tan dambe oo ah dadku inay helaan dimuqraadiyad iyo inay iyagu doontaan maamulkooda, in iyagu la dooran karo, waa aaminsannahay, waa kala shaqaynaynaa, annaga ka badina ugana daacadsan Siciid Deni. Laakiin Siciid Deni waxa hadda uu wado taa xiriir lama laha, dhaqankiisii horena ma lahayn, haddana ma laha. Maanta haddii Boosaaso ay dadku diidaan inay maxay diiwaangelin ka dhacdo, ma la dilaya?
Waayahay, haddii madaxweynuhu muddo kororsi sameeyo, maxaa ku talinaysaan? Tilaabo noocee ayay qaadaysaa madashiina iyo adigu?
De annagu waxaan leenahay haddaan sheegaynaa oo ka digaynaa, marka waaba muuqataa sansaanteedii. Hadday dhacdana dee dadka reer Puntland oo dhan dan u taalo way taan hadda kuu sheegay. Puntland waxay leedahay waxgarad, waxay leedahay siyaasiyiin, waxay leedahay maxaa la yihahdaa, isimo, waxay leedahay nabadoono, waxay leedahay media, waxay leedahay dhalinyaro, waxay leedahay haween. Kulligeen waa diidayna. Waxaan leenahay Siciid Denina ma laha, horta xaqba uma laha inuu diido. Adinka hadda waxaad siinaysaan, fiiriya dhibaatada in haysato, waxa weeye laga meelaha laga burburo waxaa ka mid ah dadku waxay u male hadda adiga iyo aniga iyo dhalinyarada halkan jooga kulligeen Siciid Deni waa la simana. Wax inuu ka duwaya lama arko aan ahayn inaynu inagu dooranay oo aynu geynay madaxtooyada. Marka maamulkii inagoo aynu iska lahayn anaa qaadanaya ma u dhihi karo. Waxaan dhahaynaa madaxweyne, maamulkan annagaa iska lahayn, adigu waxaad leedahay oo dukaan businesskaad leedahay iyo waxaas iyo adaa leh, laakiin tan dadkaa leh, tan adigu uma tashan kartid.
Waayahay, gabagabadii barnaamijkeenu ku jirnaa, talada ugu dambeyso aad soo jeedinaysid oo u soo jeedinaysid dadka Puntland maxay tahay?
Marka hore waxaan kaaga mahadnaqayaa Khayr adiga iyo idaacaddan iyo TV-gan fursadda tan, waana mahadsantahay inaad su-aasha weydiisay. Waxa aan dadka reer Puntland ku leeyahay, Puntland barwaaqay ku jirtaa, xasilooni bay ku jirtaa, dadkeedoo midah bay joogtaa, maamul bay soo samaysatay, horumar dheer bay soo samaysay. Garow waxay ugu horreysay 94-kii, Faynuus baa ka daaray, hotel la dego ma lahayn. Maanta hotelka internationalka aan joognaa, wasaaradaha inoo dhisan, maamul baa inoo jira, jaamacadaa inoo jira. Hal jaamacad ma jirin marka aniga aan kuu sheegay. Dadka reer Puntland baa samaystay maamulkooda iyo dowladnimadu waa dadka. Fiiri, ummaddu waxay isku khaladaa, waxaa maqlaysaa hadda kelmadda dowlad way abuse gareeyaan, way iska isticmaalaan. Dowlad dadka ah iyo dhulkooda iyo maamulka samaystaan. Waxa ma qolada joogta markaa waxaa loo yaqaanaa administration ama maamul baa loo yaqaanaa ama xukuumad baa loo yaqaanaa. Dowlad maaha, dowladdu waa dadka, dadkaa iskale dowladda. Marka dadka reer Puntland waxaan leeyahay dowladdiina idinkaa leh, idinka ayaa maamulkaa rabtaan geysan kara. Maamulku ma laha, maxaa la yidhaahdaa, maamulku idinma laha, idinkaa maamulka leh. Markaan Siciid Deni ha ahaado, aniga ha ahaado, Cali Faarax ha ahaado, Maxamed Isxaaq ha ahaado, Zaynab Cali ha ahaato, magacyada aan sheegaya magacyo dhaba maaha aniga Siciid Deni marka laga reebo, tusaalaan usoo qaadanayo dad aqaan. Dadkaas hadday yihiin idinkaa meesha geeyey, idinkaa mas-uuliyadda, idinkaa madaxnimada dhiibay, iyagu ma laha. Marka waxay rabaan idinkama samayn karaan, nabadgelyo xumo idinma keeni karaan, xaqiina ma maaragtay dastuuriga ah ama naturalka dabiiciga ah idinma diidi karaan. Sidaa daraaddeed dadka reer Puntland waxaan sheegayaa mustaqbalkeennu waa fiican yahay, ilaa hadda wax fiican baa inoo soo socday halkaan ku gaaray, waa inaan kasii hagaajinaa, kasii horumarinaa. Marka doorasho beenbeena oo ama muddo lagu dheeraysanayo ama maaragtay maxaa la yihahda lagu boobayo horumar ma keento. Meeshii aynu joognay inaan hore uga soconno maahine iyaynaan dib ka aadin. Doorashadu waxay u baahan tahay in la isku waafaqsan yahay. Doorasho iyo dimuqraadiyad waxaa ka horeeya waxaa nabadgelyada, xasiloonida iyo wadajirka dadka. Wax kasta oo haleynaya ama wax u dhimaya dadka midnimadooda Iyo nabadgelyadooda waa wax xun oo ay tahay inaan diidno. Waxaa ka socda Laascaano, xukuumaddu inay ka aamusan tahay, reer Puntland ka aamusan yihiin, ma aha waxayna ku fiican. Marka waxaan ku gebagabeynayaa message ku saabsan reer maxaa la Laascaano dadkeenna u sheegayo iyo message ku saabsan doorashada iyo dimuqraadiyadda. Tan doorashada iyo dimuqraadiyadda waa sheegay, waxa weeye doorashada iyo dimuqraadiyadda idinkaa iska leh, qaab loo maraa jirta, xukuumaddu iskama laha. Waa in reer Puntland oo dhan ay raalli isaga yihiin. Dariiqa loo marana dad aqoon u laha jiro, annagu aan ka mid naho tilmaami kara. Laascaano arrinteeda reer Puntland inay ka aamusaan ma aha sida ay tahay, xukuumaddu inay ka aamusto maaha. Hadda meel la joogaba waa in loo gurmadaa. Dadka qaar waxay ugu gurman karaan ciidan ahaan, qaarna waxay ugu gurman karaan dhaqaale ahaan. Xukuumaddu waxay ugu gurman kartaa ciidan ahaan iyo siyaasad ahaan. In lala hadlo xukuumadda Somaliland oo la yidhaahdo dadkan dilka ka daaya, suuqa ka daaya. Hadday diidaanna haddee lala mucaamulo, lala dhaqmo sida ku habboon. Laakiin dadka reer Puntland oo miidiyuhu ka mid yihiin, oo culamaadiin ka mid tahay, oo ismadu ka mid yihiin, odayaashu ka mid, annagoo ka mid yihiin, waa inay wixii dhaqaale iyo kaalmaha, waa inay mudaharaadaan, waa inay soo baxaan, waa inay ceebeeyaan, waa inay lacag ururiyaan, ya waa inay qaafila, waa inay maaragtay maxaa la caravanis oo kaalmo ah ay kaxeeyaan, waa in raashin loo geeyaa, biyo loo geeyaa, maxaa la yihahdaa, haddii la rabo lala soo mudaharaada. Marka labadaa message baan ku gebagabayn lahaa labadaas.
Guud ahaan inta waxaan kusoo gabagabeynaynaa waraysiga aan la lahayn wasiirka hore ee arrimaha dibadda, siyaasi Axmed Ciise Cawad. Waxaad ka daawanaysaan telefishinka caalamiga MMTV. Aniga Umulkhayr ayaa idinla socodsiinaysa. Intaynu kulmi doonno barnaamijkan ka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.